Ciidana oo tababara soo qaatay inay si talagala dadkaa u laayeen. Marka cidda amarka iskale waa dadka dadkoogii la laayay, waa reer Waqooyi Bari baa go'aan kale. Hadday yidhaahdaan haddeer ha naloo laayo nimankaa saraakiisha, amarka innagaa leh. United Nationkana waa lala socodsiinaya. Nimankan dembiyay geysteen, sharciyada noo deganna saasay dhigayaan, annaguna waxaan nahay state. Iyo in aynu u dhiibno maxkamadda Heeg inaynu ku wareejino oo halkaa lagu hayo oo ay innagayna dhaaftaba. Nimankan waxaa jira ciidanka askarta ah inta innaga laynaga hayo, hadday 10 dad ay urursadeen baa jira oo shacaba iyo rag dhaawac oo ciidana oo deegaanka difaacaya innaga ah, waa ku bedelan karnaa. Hadday 20 ama 30 hayaan, maalintii hore khalad baynu samayn, 25 baynu ku sii daynay, macnaha dad xanuunsanaya iyo dad dhaawaca iyo innagoo shuruucda caalamiga eegaynaa. Marka inay kuwa ku bedelanay ahayd yeelko. Hadda wixii la sii daynayo wax dee laga tashaday oo waxa weeye dee shacabka loo soo gudbiyey, baarlamaanka la mariyey, aynu ku wada qanacnay, waxaa lagu bedelan karaa uun ragga Hargeysa nagaga xidhan in lagu soo bedelo. Way yar yihiin, ma 20 ba ama 15 ba? 15-kaa wuxuu dhigmo waa in la sii daaya. Anuu saasaan aaminsanahay. Xasan Sheikhna dee inaguma khasbi karo innaga ee maxaabiis sii daaya, dadka iyagii bay laayeen, sii daymayno haddaynu hadda halkaas maraya oo kuma khasbi karo. Deegaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo nidaam baarlamaan iyo dad isku duuban. Marka Xasan dee inama khasbi karaba haddaynu annaga Xamsena ka yeeleedna kaa diidna. Haddaynu idhaahno Xamse shuruucdaanu u eegnay dad xanuunsanayaan u sii deynay 25 xukumaanaan bedelan adigana Dee hadda waxaad doonaysa ya.
Islaamaa ku jira. Islaamaa ku jira waayeela.
Kuwa xidhan miya hadda?
May, kuwii hore, kuwii hore.
Yaa kuwii hore, haa, kuwii hore shuruucda adduunkaynu u eegnay, macnaha bini'aadantinimo waxa la yidhaahaa jiro, xitaa maxbuuska eeg qofka kula dagaalamaya. Haddeer waxa ka dhacay Suudaan waa wax wuxuushnimo. Xitaa cadowga kula dagaalamaya carruurtiisa iyo haweenkiisa iyo cusbitaallada iyo goobaha cibaadada iyo dareenka aadaminimaa diidaya inaad dhibaato u geysatanayo, laakiin nin hubaysan oo kula dagaalamaya waa dilaysaa, sharci kuu diidaya ma jiro. Faham? Marka wixii aynu bini'aadantinimo ku sii daynay markii hore way tageen. Hadda shan haddaynu sii daynino, 20-ka ama 15-ka Hargeysa ku xidhan way lagu soo bedelayaa oo intaa kuwa dembiilayaasha iyo waxba haddaynu xitaa sii daymayno innagaa xor u ah, laakiin wayn hadday mid sii dayno waynan kusoo bedelanaa kuweena kuwa Hargeysa nagaga xidhan.
Yes, exactly.
Waxaan maqlayay Daahir oo le kuweenu haddii qofka lagaa qabto ama xaqa ku dagaalamaya ama xaq darro haddii lagaa qabto waa maxbuus.
Garhka yo Okay, waaye maxkamad ma la geeyo garhka yogolka iyo saraakiisha ama maxkamadda sida degdega loo geeyo? Waaye baynu inoo u fiirsananaa.
Dee inaan inagu dalbanna soo maaha, inaan dalbanna soo maaha inagu.
No, maxkamaddu maxkamaddu ama garhka yogolka dil ha ku xukunto ama
Hal baa ku daray, hal baa ku daray.
Dee innaga innaga inaan dalbanna soo maaha jiilow.
waxay doonto ha ku xukuntee, waa in la geeyaa. Maxaanu u sugnaa inagu hadda 2 sano inay iskaga keeni jiraan waaba khalad bade.
Dee inaan dalbanna soo maaha. Dee adeer ha yaa laga rabaa inay dalbadaan? Ma firdhiyaad aad u sugaysaa inuu yidhaahdo hala soo saaro hala laayo?
May, maxkamadda maxkamadda ciidamada sare ha xukunto, ha geeyaan.
Shacabku waa inay Hadda waa in la dhamaya, waa in la dalbadaa wixii la mariyaa process dowladeed.
Waryaaren, waryaaren, war xeeray, war xeeray, war jiirow. Aynu run isu sheegno. Sababta aan run isugu sheegaynaa dhab aan noolaano. Markaan saa ini leeyahay, innagu arrintan markii hore waa tii maamulku isbedelay, markii dambe waa inagii maamul buuxa noqonay. Dowlad dhiska lafteedu inagu weli still maxkamad ciidan ma aynaa samayn. Taasi waa kow. Waxyaabaha loo simayn waayena siyaasad bay ka mid tahay. Maxaabiistan ma maxkamad shacab baa sifila la saarayaa mise maxkamad ciidan baa la saarayaa? Maxkamad ciidan maadaama ay yihiin maxaabiist dagaal, waxaa xaq u leh oo gartooda goyn kara maxkamad ciidan baa goyn karta. Maxkamaddii ciidankuna ma samaysna. Taasi waa taa.
Hadda waa samaysanaynaa, soo ma dhib baad igu haysaa?
Ikaadi. Marka eeg, inagu lafteenu dowladnimada lafteedu acting bay u baahan tahay, yani jilis bay u baahan tahay iyo samayn. Dowlad baynu nahay. Marka aynu dowladda nahayna yaynaan sidii jabhad oo kale ama dad uu jungle of law uu ka shaqeeyo degaankooda ama sharciga duurka lagu shaqeynayo aynaan noqonin. Dadkan arrintan kayskoodu waa gaar, faylkooduna waa gaar. Faylkooda hadduu gaar yahay madaxtooyadu yaalla, madaxtooyada aynu ka warsugno qaabka arrintaa loo handal gareeyo. Laakiin maxaabiis haddii la isu siinaya
Andhagafaro andhagafaro, dhegeyso. 17-ka nin ugu sarreeya anaa hadda kula garhka yogolka iyo Faysal.
Dee inagu maxkamad ma dalban karnaa horta?
Haddii aan la geynin ninka ciidanka Horta ninka ciidanka watay heega ha la geeya, waxay doodaa ku xukumaan, laakiin taliyaha maraafiicda iyo ka goobta iyo ka waxaan ku aagga ee qoryaha magaalada kusoo guuraya kusoo ridayay tiirkaa la geenaya.
Bal weydii, maxkamad sooma dalban karnaa?
Haddii la geen waayana isagoo jeel ku jira la dilaya. Annagaa hadda dad u dirayna, annaga ciyaalka yaraa naga maqan yihiin.
Ii kaadi.
Dhegeyso niyo, dhegeyso.
Anigu dood ka duwan baa hayaa.
Waraya dhegeysta niyo, dhegeysta. Meeshan haddaan la rabin dhulbaata in madaxa la isku geliyo, waradar ciyaalkayga baa naga maqan. Waxaan inta naga dhintay moogteen. Aniga adeerkay oo gurigiisa iska jifoo nin weyna baa marfac ku yimi niyo. Dhegeysta.
Ah, waan ogaa.
Anigu haa, markaa in maadeerayaal runta aynu isku sheegno, annaga ciyaalkayga baa naga maqan, guryahoodii joogay, kuwa uuraa lagaga dhintay, reerahan cidna kaga dhimay. Annagaa hadda u tegana, weliba kuwo waxaa ilaashanayaa ilmihiisii iyo ciyaalkiisii iyo xaaskiisii iyo ubadkiisiiba ku waayey. Ma kula tahay markaa in ciyaar ciyaar nimankan laleeyahay hala sii daayo? Wallaahi billahi tallahi, hadda intay ugu galaan annaga hadda qaar dejinan kulahayn xaaladda dejiya oo shaydaanka iska naara.
Tiro, Quick question.
Sharci sharci waxaas ma jirto, tiirka waa inaynu geysanaa.
Quick question.
Isaaq Isaaq wuxuu samayn karayo Anigu dhegeyso, dowlad baan nahay, jabhad ma nihin, dowlad baan nahay.
Ma jabaad baa tahay mise dowlad baa tahay? Dowladnimadu ma noocaasay u dhaqantaa marka?
Dhegeyso, waxay u dhaqataa nimankan meel kaleba lama geenayaba. Intii maxkamad sare la geenaya waa la geenaya, laakiin inta janasedka geysatay, meesha ay janasedka geysatay baa dil togashaa loogu xukumayaa, tiirkaana la geenayaa, waana sida sharcigu dhigayo, sharciga Soomaaliya lagu qorataa.
Oh,
Maya, Jiro,
Gacan ku
iiga bax Tiro.
Jiro, sugin adeer, Jiro.
dhiglaha waa in diinta islaamka dhigaysa xataa waa in gacan ku dhiglaha laga bahalkeeyaa, laga halkiisa lagu gudaayo, nafta looga jaraa.
U kaadiya, war u kaadiya. Tiro, ii kaadi.
Jiro, adeer, dee nidaam dowladeed baa la rabaa wixii inuu marmo.
Xeedha, ii kaadi. Xeedha, ii kaadi.
Lama sii dayn karo, yaa sii dayn karaa nimanka dambiilayaasha waaweyn?
Inaadeer, ii kaadi gacli. Inaadeer, ii kaadi. Hadda waxaad ka dhawaajiseen wixii Heeg la geenayo, Heeg ha la geeyo. Heeg yaa wax geyn kara? Su-aasha cidda Heeg maamul goboleedku Heeg ma gudbin karo inuu dadka u diro. Waa kow. Waa in federaalku, dowladda federaalka ayaa gudbisa.
Dowladda federaalka gey kartaa.
Dowladda sharciyadda markaaynu ka hadlayno waa kaa. Tan labaad aan ka hadlaynaa waxa weeye, war ilmaadayaal, laba kala daaya oo laba markaad kala daynaysaan, dowlad baynu nahay, shuruuc baynu leenahay iyo sidii jabhad baynu u dhaqmaynaa, kala daaya. Sida aad hadda adigu Jiro hadalka uga dhawaajisay, faylkaas dowladda haysa. Cid halgankan cid aan wax ka noqon ama maal iyo naf iyo hantiba kaga burburini ma jirto. Oon dhammaanteen waynu wada ogeyn, laakiin maxaynu hawshaa u wadnay? Inaynu dowlad noqono, rule of lawgu shaqeeyo, sharciga dowladnimadu shaqeeyo. Haddii aynaan sharciga dowladnimadu shaqaynin, nin walba intuu soo qabsaday buu haysan lahaa.
Xasan ma aaminsan yahay ubad iyo kuwo uur leh iyo kuwo dhakhtar ku jira in xasuuq Laascanood ka dhacay? Xasan ma aaminsan yahay?
Aan dhameeyo hadalka.
Maya, horta dhulbaato fudeed looma baahnee.
Waa laba qadiyadood.
Xasan ma aaminsan yahay Laascanood genocide inuu ka dhacay Hargeysa? Wixii aan ka dhacay wax ka daray inay Laascanood ka dhaceen ma aaminsan yahay mise ma aaminsana? Bal aan wax isla garanay, Heeg iyo dhulkan oo nu soo laabanay. Xasan ma og yahay Laascanood genocide inay ka dhacday oo ciyaal lagu xasuuqay oo kuwo uur lagu dilay oo waayeel lagu dilay?
Jiro, hadalka ma kuu dhameeyo?
Maya de walaal, waxa waa iska nacnacbad wadaa. Xasan muxuu geeyaa?
Nacnac ma wada ina Cabdiyo weya ina nacnaca igu
De maya maya daada inaad arbacaan waxa wadaa waa khiyaali dee. Xasan ma aaminsan yahay horta?
Wallahi ma wado. War Xasan, we don't give a shit niyo. Xasan maxaa inaga galay inaga? Inagu dowlad ma
De maxaa heega naga gala marka? Inaga heeg waxaynu ah meesha dadka lagu tagto soo maha?
Horta inagu dowlad ma nahay mise Ma aaminsantahay inaad dowlad tahay adigu?
Dee dowladdu wax ma togan karta miyaa? Sharci ma laha.
War horta ma aaminsantahay adigu inaad dowlad tahay, Jiddu? Jiro.
Dowlad baan ahay, dowlad baan nahay soo maaha? Inaanu toogno wey nimankan ubadkeena laayay.
Su-aashayda iga jawaaba, dowlad ma aaminsantahay inaad tahay?
Haa.
Dowladda mar haddaad aaminsan tahay, dowladda maxaa ka mid ah inay ku shaqayso? Shuruuc iyo nidaam soo kuma shaqayso? Maxkamada ma jiraan? Sharciye ma jiraan? Wax oo dhan soo ma jiraan?
Haa.
Sidana hadda sheegaysaa ma sharciba, ma dowladnima?
Maya de in la geeyo weeye maxkamadda marka hore. Firi nimanka goobta maraaficda, eeg, guri walba wuxuu kusoo dhacay waa la garanayaa.
Maya.
Goobta maraaficda nimankii jooga waa la garanayaa, kuwii da 30-ka ridayay waa la garanayaa, kuwii waxaan ku uri bahalkeenaya waa la yaqaanaa, saraakiisha amraysay ee lahaa halkaa ku rido oo halkaa duqeeya oo halkaa duqeeya oo halkaas dad badan joogaa, mid mid baa loo garanaya, waa nimanka xidhan.
Jiro, nimanka
Xeer ilaaliyaha guud bay shaqadaasi u taallaa inuu dembiga soo oogo.
Jiro, Nimanka u sarreeya horta waa imisa? 17 mise ka badan yihiin?
Maya, waa 28.
Okay, 28-ka inaad qof ka hadli kara in aynu maxkamadaysano, laakiin maxkamadaynta waxaynu maraynaa waa shuruucda saxda ah ee maxkamad in loo mariyo dadkii ay Laayeen ee reer Waqooyi Bari waa intaa.
Inaad su-aalaha isweydiisaan baa ka mid cidda xaqa u leh inay dembiga ku soo oogto dadkan ee maxkamadaynaysaa waayo.
Maxkamad
Waa maxkamadda, waa maxkamadda ciidanka dee.
War wax culus dee maaha, waa lagaaga jawaabayaa. Maxkamad ciidan waxaa tiri inooma dhisna, haddaanu de dhisaynaaba, maxaa jira?
Maya, hala okay, waaya.
Maxkamadda ciidamadu way dhisan tahay, maxkamadda ciidanka sare waa dhisan tahay.
Ii kaadiya.
Ma la dhameeyey?
Ha, waa dhisan tahay, waa la tiiray.
Okay. Ha, haddii aynu maxkamadda ciidanka marinayno, waana la marinayaa kolley, u malay maayo nimankaa waaweyn in xitaa cid laguma bedelan karo, laakiin kuwa yaryar ee askarta inta laynaga hayo oo dhowra, 20 15 mise 20 miya inaga laynaga hayo?
Waa 70 iyo dhowr baa lagaa hayaayo, runta ku dhowow.
Wallahi tiro ma hayo anigu saxa, tiro saxa ma hayo.
Waa 73 weeye sida haye.
Xaggeena.
Ah, xaggeena inta laga hayo, ha, maxaabiista inta laga hayo.
Intaas weynaynu ku bedelaynaa in u dhiganta. Taas waa sax wey, caqliga saxdaabaa ogol, waa run, deegaankay difaacayeen, iyagu dembi ma lahayn, laakiin mar haddii lagaa hayo ninka, haddii mar lagaa hayo, waxa weeye adeerkaad hayso dembiilaha aad adigu aaminsan tahay ku bedelo, waa sax taas.
Inaad ku bedelato dad, eeg, inaad ku bedelato dad.
Waa sax wey, taa ayaa diiday.
Maya, xeeroy.
Cid baa diidi kartaa.
Inaad dad ku bedelato meesha hostel colaad baa ka dhacday, journalist bay u baahan tahay la maro, soo ma eg wixii inaanu Wixii moogta inaanu sida magaranaysa u sheekayno maaha, moogta in journalist bay u baahan tahay kiiska maxaa journalistka ay u baahan tahay in la bedesho, guddi bay u baahan tahay in la dhiso, ama cid kale oo dhexaad, gacan saddexaad bay u baahan tahay.
Ama dowladda waynu ogol lahay, waynu ogol lahay.
Soo ma nidaam dowladeed baynu nahay, dowladnimaduna jiritaan weeye, aynu dowladnimada baranno. Anugu intaan taageerayo.
Taa miyaynu diidanahay? Miyaynu diidanahay dowladda Soomaaliya inay maxaabiista kuweenana ka soo wareejiso, kuwaynu ugu bedelaynana aynu u dhiibno? Taa qof innaga oo diidan baa jira.
Dablo. Dablo 180 baa laydinka hayaa buu yidhi. Dablo 180-ka la hayo ma waxa Ma waxaad ii kaadi maya, xisaabta wuxuu ku tirinayaa baan u malaynayaa, rag badan buu isku tirayaa.
Waa been.
Warsangeliga wuu ku darayaa.
Ha, Warsangeli baa jira, Garow laga gurtay, Cerigaa laga gurtay, iyo waxaa jira kuwo laga gurtay Hargeysa, iyo kuwo laga gurtay waxaa jira Burco, iyo dad badan baa jira, iyo kuwo hore u xirnaayo Hartiya. Bal isku xisaab, madaarood oo dhan baa 180 mise Dhulbaata keliya 180 mise Hartiya oo dhan?
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin ragga odayada ah ee halka fadhiya waa salaamantiin. Waxaa ii
Miyaynu isku diidanahay haddeer arrinkaa dowladdu inay ka noqoto dhexdhexaad wakiil?
Ii kaadi inaadeerow, Cawla waa ku siinaynaa inaad Cawla waa ku siinaynaa inaad
Iskuma diidinin, iskuma diidinin.
Su'aal buu weydiiyey, maxaan yeelay? Isaga ii yeedhee.
Kee ku yeedhay?
War ma u Cawil, Cawil daaya, Cawil daaya, Cawil daaya, Cawil daaya, anaa weydiiyey 180-kee daaya. Horta Cawil bal daaya, Cawil oo sii daa bal.
Ni amuuraha horta waynu kala saaraynaayo. Tiradan maxaabiistu ee xaggiina ku xidhanna anigu waan ogayo, waxana sheegtaan ma aha, xagga iyagana waxa la sheega ma aha.
Waa imise xaggaygu?
Dee anigu xaggiina markii ugu horreysay waxay ahayd 200 iyo dhowr iyo 70 bay ahayd oo ku jiraan macaaleen kuwa idinku aad naga haysaan anigu.
Wax walba miyaa la dhegeysanaya? Dee waa waali sidan.
Ma daaya, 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 waa caadi, daaya, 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 daaya. Asagu inta uu haysto weeye, waa inta uu xisaabta haysto weeye, daaya.
Ee xaggiina annaga waxaa noo qoran dadka aad naga haysaan oo Firdhiyana ilaacadda ka sheegay oo imika YouTube-ka ku jirta, bisha casina sheegtay bilowgii 200 iyo koob iyo adigu 200 iyo dhowr iyo 70 bay ahayd. Adigu siday u socotay marba waxbaa baxayey, marna waxbaa soo kordhayey. Marka tiro waxaa jirta Buqdharkayn iyo aaggan ka soo kordhay Buuhoodle oo ku dhaweysay, ninkaasaa soo qor 270, ilaa 20 kala kusoo biiray, ama Buqdharkayn ha noqoto ama xaggan Buuhoodle ha noqoto. Marka 300-dii waaba kula dhawaato, taa wayna ogolle. Ha yeeshee dad ilaa 70 ka mida ka baxay.
Xisaabtu miyay is dhimaysaa barna is kordhinaysaa miyaa? Lolo itcaawi 300 hadda
70 baa ayaa ka baxay oo qaar fiqishinaya oo lasii daayey baa jira, qaar arrimo khaas oo dhaawac markaa adkaayo lasii daayey baa jira, qaar dhowr iyo 20 oo lasii daayey baa jira, qaar si bay u baxbaxeen dadka badani. Markaa tiradii say u socotay u soo socotay 200-dii imika wax badan moo dhee kama fogaba, ugu badnaan 250 tirada haysaan weeyaan. Markaa ta aanu hayno marka la barbar dhigo tiina badan, laakiin ma kala foga. Laakiin wax alla waxaas macno samayn maayaan, tiradu macno samayn mayso, laakiin waxaa samaynaysa macno xagga yaga saraakiishaanu hayno iyo kuwa aad haysaan, kuweebaa darajo sarreeya, kuweebaa way kala magac weyn yihiin. Xagga magacan ay sitaan iyo de waxaasaa yar weyn, laakiin xagga darajada ciidamadaanu hayno ee Dhulbahante ee saraakiishii dhowr iyo toban baa noo qoran madaxa.
Oo ciidamo hogaaminayay ama magac qabiil ha ku hogaamiyaan ama magac ciidan ha ku hogaamiyaan maxaabiista.
Wey kuwaas dhowr iyo tobanka saraakiisha ma tirin kartaa?
Haa, waan tirin karaa walaal. Marka walaal waxa weeyaan markaa markuu maxbuusku
Bal sii daayo tiri hadda aan ogaanay, bal anagu kuwanaan ba ogeyn baaba laga yaabaa.
Jiiruu ogyahay anagu.